Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha garabka toosinta ee xisbigaasi oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintani ka qayb qaadanayay cuqaal, salaadiin, haween, barbaarta gaashaaman oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageersan yihiin mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani oo meel fagaaraha kala hadashay taageerayaasheeda ayaa ugu horreyntii ka warbixisay ujeedka loo aasaasay garabka toosinta xisbigani ee ay guddoomiyaha ka tahay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Inaan idin idhaahdo, marka koowaad, garabka toosinta Waddani, sida laydiin sheegay, markuu ka biyo diiday ee aanu eegnay annagoo ka fiirsi badan ilaa maalintii urur siyaasadeedka aanu ka baxnay, aanu samaynay la tashi badan iyo isweydiin badan aanu samaynay, waxaanu garannay in aanay waddadan aanu ku soconnaa aanay runtii dadweynaha ka saari karin. Haba yaraatee ma jirto wax iscasilaada oo aan sameeyey. Maan qorin wax qoraala, manaan odhanin intaan warbaahinta istaagay waan iska casilay. Taasi waxay markhaati ka tahay inaan ahay xogayaha.
Toosinta garabka Waddani waxa weeye kadib markii xisbigii Waddani ka leexday xeerarkii u dhignaa ee uu garab maray, isagoo xeerarkaasna ay jebiyeen niman la yidhaahdo nusdambeedka oo marahabaabiyey xisbigii.
Sidoo kale, qaar ka mid a taageerayaasha soo dhoweynayay mas-uuliyiintan ayaa carabka ku adkeeyey sida ay u taageersan yihiin mas-uuliyiintan ay hogaaminayso xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani.
Intaa ka bacdi, waxaanu leenahay annagu mar walba cid kasta oo ummadda ka mida oo dadka iyo dalka iyo dantaba wax.
Toosinta, guddoomiyaha toosinta baan aad iyo aad u salaamaya, Hiddo Jaaba Xirsi. Intaa waxaan marinayaa, waqti kulul baa la joogaa. Waxaa weeye, maadaanaan iscasilin ee dee xanaaq soo dhacay ee oo aanu arrinkaa aanu dib uga ay tahay taladeeda iyo fiiradeedu inaannu dib uga fekerro. Go'aanka iyaguna ahaa maadada arrinkaa loo gudbay aan xaqa la isugu lahayn ee lagu tallaabsaday inaannu.
Gabagabadiina waxaa boqolaal taageerayaal ah oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwanay ku soo wareejiyeen mas-uuliyiintani wadooyinka waaweyn ee faras magaalaha magaalada Burco. Waa Cabditirika Rooble Cabdilaahi, telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.